Wada dhex fadhina maayo. Ummadda reer Somaliland gudihi dibadbooda joogtay, spacekii xaggaa loo guuray, la soo dhegeysanaya. Isaguna lahaa waxa weye Somaliland hadda in la aqoonsaday maaha, ma Isaaq baa la aqoonsanaya? Waa xogeyihiisii arrimaha dibadda aqraar. Isagu markaa iskama hadlin, isagu iskama hadlin, laakiin yuu ku matalaya musharcii xusbiga, yuu ku matalaya guddoomiye xusbiga. Markuu isagoo mas-uuli sidan u hadlaayo, maxaa u malaynaysaan kuwa haddeer Hargeysa ku xidhanayo oo qurbaha kaa soo hadlaayo? Maxaa u malaynaysaa taageerayaashoodii? Maxaa u malaynaysaa? Waayo waxaan hadhow toora soo meel isugu iman maayaan oo kuwanay tala bixin maayaan oo waxa weeye halkii laga hadlay ma fadhiyaan. Injectionka yaa ku mudaya nacaybka qarannimada? Yaa ku mudaya? Kuwan baa ku mudaya. Meelo kale laga hagaya oo fog, laakiin furihii iyo qufulkii lagu dabriyey, lagu xidhayay baa Ilaahay ka dhigay MOU-ga iyo arrinta aqoonsiga Somaliland. Fili maayo waktigan inay heli karaan fursado kale oo siyaasi iyo waddooyin kale oo ay ka baxaan. Ma haystaan exit iyo meel ay ka baxaan. Waa ku jira, aad bay ugu adagtay hadde. Ama indha ha ku meeraysteen, ama dheg ha ku meeraysteen, ama doorasho ha yidhaahdeen. Xisbul xaakimku hadduu aqoonsi keeno, madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay 5 sano dastuuriya.